Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan shaashada telefishinka Som News oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaaray wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Wararkeenana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu maalinta berri ee Axadda ah hortago fadhi wadajira oo yeelan doonaan labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada, halkaas oo warbixin ka jeedin doono. Xubnaha aqalka sare ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddi u saaray weerarkii dhowaan lagu qaaday guriga xildhibaan Cabdi Qaybdiid. Waxaanay sidoo kale guddi u saareen arrinta dayrka ay ka dhisayso dowladda Kenya deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Xuska maalinta caalamiga ee biyaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waqti ay dadweynaha reer Hargeysa la circirayaan ama la tacaalayaan biyo la-aan baahsan. Guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu golaha hor keeno heshiiska ay xukuumaddu kula jirto shirkadda Genel Energy oo shaacisay inay shidaal ka soo saareyso Somaliland sanadka dambe. Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa shaaciyey inay xabsiga u taxaabeen laba fanaan oo dhaqanxumo ku kacay.